Kora la reebanayo hadduusan Ilaahay kuu abuurin, dhinacyadoo dhan layska soo xiiro sida askarta Maraykanka maaragta, qafas baa la yidhaha. Hadda ciidanka Soomaaliyeedaba saas ah, ciidamada waaba ku dhiiradaan madaxa intaa yara in la reebto, dhalinyaradii way ku shoobaan. Kuwa hadda dagaalka gala, dagaalka waa aragtay, turtaasaa la reebanaa, dhinacyadii in la soo xiiro. Nebigu waa diiday walkhafazu, qoorjar. Marka qoorjar waxaa jira
Shaarbahana shaarbahana Sheekh Qaasim, shaarbaha.
shaarbaha nebigu wuxuu in la gaabiyu amrayba, wayuqsiru shaarib wayanqusu lixya, garka la yaryareeyo, shaaribkana la gaabiyo, wayacfu lixya, garka la cafiyo la daayo, wayuqsiru shaarib, shaaribkana la gaabiyo, Yahuudda la khilaafo. Haddana garkiyaa la xiiranayaa, shaaribadii lagu faanayaaba. Aboobahayga shaaribo weynaa la dhihi jiray, shaaribaduu lahaa ma arag ahey, madaxweynehayga ma aragtay shaaribuu yeeshtaa ahey, shaaribada yaa reeba ku yiri fiiraab lagu yiri.
Way Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, barida la samaysanayo ka waran? Dumarka qaarkood bari ayay samaystaan, waa qalliin intay sameeyaan.
Kulli waa xaraam, kulli xaraam weeye. Bari la samaysto, naasa la samaysto, kulli xaraamun weeye, waa xaaraam qatcan weeye.
Haddii naagtu naasa ay ka waaweynaadaan oo xoogaho jilibka ay gaarayaan, iskama yarayn karta miya?
Ninka xaaraanta hadda xaaraantan waxaa la yidhaha wallaahi waxaa la yidhahdaa aldaruuratu tuxilu lmaxduuraat. Daruuraadku haddayba socon weyse way dhici kartaa oo dhaqaatiir loo helo, taa dhib male. Laakiin waxaa la diidayaa ziyaado dalabis. Way iga yaryaryihiin halay weyneeyo, way iga seexseexdeen halay soo toosiyo. Waxyaabahan weeye waxyaabaha oo adigaba aan lahayn khiyaano. Waxyaaba kansar yaa keenay? Kansar waxaa keenay cudurkan wuxuu ku dhashaybo asalkiisaba naasa la samaystay, kadib cudurkiyaa la helay, kadib waa fiday dabcan. Kansarkan iyo waxaan iyo waa waxyaabo qalad la sameeyey le cudurkan. Subxaana wa tacaala wax walba dhaco, cudur kasta noo imaado, waxaan aniga samaysanay wa. Marka haddii laruuriyaadka, aldaruuratu tuxilu lmaxduuraat wey, way dhici kartaa, laakiin si kastaba caafimaadka waxaa ku jira wixii Ilaahay kuu abuuray, sidaada ku dhaqan, sidaada adduunyada iskaga dhamayso.
Waay Sheekh Qaasim, haddii ma arkaysa macnihii ninka ragga ama dumarka caloosha uu ka weynaado, ma iska yarayn karaa qalliin intuu sameeyo diinta Islaamka?
Niyahow, wax layska yayaraynaya haddaa maqash ninkaas cibaado la'aana hayso, cibaado yaridaa ka imaanaysa waxaan. Haa, ninkan hadduu soomaayo 30-ka khamiis iyo isniin soomaayo, calooshan baas halkay ka timid? Cibaadada sigana cadaab weeye. Marka cibaado la'aanta cadaabaa bedelay inuu hilib jarjaro iyo hilib yaryareeyo. Waxa keenayba waa cibaadada, fiiri sideedaba nabigu
Laakiin dumarka qaar waxay dhahaan taayaradan hagaajinaynaa, macnihii waxoogaho markii ay wax yar duqoobaan waxay dhahaan waa ishagaajinaynaa, taayaradan taagtaagaynaa, yacni jirkii in la soo taagtaaga, gabar yar la iska dhiga camal, si macnihii nin ragaa fiican loo helo. Taa ka waran shareecada Islaamka?
fiiri, sideedaba maarag, sideedaba maxay ahayd, waxaan adiga ahayn haddaa raadisid mar walbaba qaladaad ku sugan tahay. Mar haddaad tiraahdo wax baan taagayaa iyo waxba, haddaad ku dhimatid ka war, haddaad ku dhimatid adiga yaa kuu dirsada?
Waa khatar sooman, laakiin diiniyan haddaa ku dhimato
Waa khatar, waa khatarada ugu waaweyn waa hadda dunida ka dhacaysaba waa intaas. Lacago badana way ku baxaan. Daraadan waxaan fiirsanayay gabar Afrika ku jirta, Afrikay joogtaa, waxay waxyaabaha la xayeysiiyo ayaa shirkadaha u soo dalbadeen. Gabadhii waxaa la yidhi wax baan noo xayeysiinay, laakiin xogar waa yar foolxun tahay, waan ku bedelaynaa, markaasaa noo xayeysiinay. Haya baa la yidhi. Way soo wadeen, meesha qurxintaa la geeyey gabadhii, 50,000 ku baxday. Hadda 50-kii gudaysa, xayeysiintay ku gudaysa, ayadiina indhihii hataa ma daboolan karto, wix dhan waa la taagay, ayadoo dhan maqaarka sanka halkaan fargeli, halkaan faraanda geli, san soo taag, ilan wejigii maqaarka Ilaahay ugu talgalay ziyaada lagu dara bir iyo waxyaabo adduunyo, ayadoo dhanaaba ka cabsanaysaaba. Haddana shaqaa loogu daray, haddana deenaa loogu daray, deen lagu leeyahay. Waa aniga waxaa la yaabay shirkadaha daday lumiyaan, ayagana ma sameeyaan. Ogow, dadkay ayay ku shaqaystaan. Michael Jackson Saasaa lagu sameeyey.
Way Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, gabdho waxaa jira Gabdho waxaa jira aad u qurxoon oo haddana saasay tahay.
Fiican baa tahay. Jacksonaa lidin dhahaa.
Sheekh Qaasim, haddaadna maqashid, Sheekh Qaasim, waxaa jira gabdho qurxoon oo haddana bishimaha durduraaya, oo markay durduraan haddii aad aragtid waxaa isleedahay way ku cuni rabtaa, tan ka carar, awalay qurxoonaydba furuuray noqotay.
Fanka faraanda loo
Ka warrantaasi macnihii shareecada islaamka?
Horta Allaha kheyrsiya Cumar Finish Muqdisho markii dhakhtarkaa yimid waana la soo wargeliyey. Aniga waaga waxaan ku xirnaa telefishinka qaranka, muxaa khudbad baan ka bixiyey oo Cumar Finish waxaan idhi hadduu xiri waayo asigaaba ahlu naar noqonaya baa idhi Cumar Finish. Subaxdii gadoomiye Cumar Finish wuu baxay, waaba la xiray dhakhtarkii macal dictoorkii macal meesha xurunta. Wuxuu leeyahay wax walba waa waweyneynaya, bishmaan waa weyneynaya. Waxaasoo dhan waa dulli, waa camalu shaytaan wey. Macnaha fakhalafa min bacdihim khalfun adaa'u salaati watabuc shahwaat baa layidhi. Dadka waxaa imaan doonaa dad shahwaadka raaca. Hadda waxaa lagu leeyahay carabka duro, carabkii la duray mataqaanaa, shahwaad baa loo duraya. Ma aha hadda carabkaa la duray wax lagu cunayo waaya, carabkaad wax ku cunaysay shan shan dhagxaan baa ku taagan, sankii wax baa la geliyey, buufkii waa la duray, meel kasta intaa mataqaana waa shahwaad. Shahwaad macnaha waxaa lagu leeyahay carabka duran haddii aan duro, haye maxaa dareemaysaa? Ninkaa aad u dareemaya, Ilaahay kuma dareensiiy. Dareemaha Allaha kaa gubo, dareen la'aan Allaha ku dhigo, dareen la'aan Allaha ku dhigo. Waa ayadaa iska dhaadhicis.
Waaya.
Ayadaa iska dhaadhicis.
Sheekh Qaasim, hal su'aal baan ku weydiinayaa oo diini ah.
Ay.
Maalinta qiyaamaha jannada marka la galo, ragga jannada galaaya waxaan ka dhagaystay culimmada qaar iyagoo leh 70 naagood buu helayaa qofka oo ralcayna. Qaarna waxay leeyihin maya, shuhaadada keliya 70 leh, ma arkayse ragga kale hal miya labo intaasay helayaan. Adaa diintii yaqaana. Ma arkayse macnihii qofka jannada galaa ma 70 buu helayaa mise labuu helayaa dumar ah? Midda labaad, ma arkayse midda isla su'aal kale, midda labaad, haweenka adduunka jooga way masayraan kulligood, iyagoo masayro un baan marina annaga. Laakiin ma arkayse jannada marka la galo, culimmada qaar waxaan ka dhagaystay jannada in macnihii qof masayraa aanu gelaynin, yacni dumarka in xididka masayrka looga saarayo jannada bannaankeeda, masayr aanu jirin. Qaarna waxay leeyihiin maya, masayr wuu jiraa, xoogaho kisto kisto waxbaa jira, laakiin sida kan xawligaa maaha. Naagaha jannada gala ma masayrayaan iyaguna?
Horta saa sheegtay waaba aayad qur'aan oo maseerka Ilaaha ka saaraya dadka, yanzacuunahu min alghilli, maseerkao dhan waa laga saaraya dadku, maseer ma jiro.
Waa beella markaas Soo maha beella waay.
number one. Maya, maseer ma jiro, laakiin wax yar bay sheegeen, waa khatar dadku mugta. Maseer ma jiro, laakiin waa xuurun ciinun ka amthaali lu'lu'i maknuun baa layidhi. Xuuru ciin oo sida lu'lu' la qariyey u eg, oo waxaa la leeyahay caddaan darteed dhuuxeedaad arkaysaa gabadhu lafta dhuuxa ku jirta caddaan dartiis iyo indho waaweyn. Xuurun waa xuurun kuwa caynun cadcad, indha waaweyn wey, indhaha waaweyn quruxday ku jirtaa dumarka. Okay, saa haddaba wadaadka iga horeeya sheegay indhaha in la waweynay.
Alloore marka Robow gabar begadi oo matuni ah aa u tagtay Irish ka timaada, indha waaweyn, adoo nin qaba xataa iska furuu yiri waa ku guursanayaa. Marka naagaha indhaha waaweyn uu qurxoyin miya?
Haa, quruxdaa ku jirta. Markii quruxda la qoraayo, la diyaarinaayo oo hebel koobka quruxdaa qaadata la leeyahay, sida hadda gabadha Trump qaba, Yurub bay isku dadka Yurub isku Yurub oo quruxda oo ku tartamay ahayd, indha waaweynaantay ku qaadatay, indhaheeda bannaanka yaalla quruxda ayay ka mid tahay, waxyaabaha la qiimeeyay ka mid tahay indhaha bannaanka oo gabdhuhu markay waaweyn.
Alloore aniga waa ii dhactay Marka ku soco, haye.
Haa, xisaabta marka laysku dhufanayo, odayaasha wax qiyaasayo indhaha, lugaha, markii xisaab laysku dhufto indhaha yaryar kuma jiraan, indhaha waaweyn quruxdaa la raaciya dumarka quruxdooda. Ilaahayna muxuu yidhi? Waa xuurun ciinun.
Marka maxay Soomaalida indha waaweynaan isugu caayaan?
Cadcad waaweyn.
Marka gabdhaha qaar waxay dhahaan too indha waaweynuu qabaa ninkaasi, maxay u dhahaan?
Hadda quruxday u diidan tahay inay cayso, wax walbaba aadan gaari karin waa inaa caysa. To hadaayaa dhahaysa hebel futa cad
Xaasidnimo miya iyo masayr?
maseer waay, carabaa la cayna, waa war naga tag, carabkaa futada cad baa lagu yidhi, kaatimaha adag, wixii waa la isku caynaya. Marka
Jannada iigu soco marka meeshaasi anigu dan weynaan ka leeyahay, meeshaasi ii gal.
70. Haa, marka jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, marka 70 dheh, 10 dheh, inta adiga shaqadaada kuu gaartay wey. Kow, wa atbacnaahum dhurriyaatin biiimaanin baa la yidhi, gabdhihii adduunyada ku qabeen waa la raacsiinayaa oo way imaanayaan. Haye, sidee baa maseerkeeda noqonaya marka? Marka culummada ama qoraal ahaanba waxaa qoran axaadiista sheegayaan, horta maalin baa jirta lasoo dukaansado jannadu oo dumarka meelay isku tagaan, meel la aado, sida hadda beeraha la aadoo kale meelay aadaan, qurux baa usoo ziyaadaa la yidhaha maalintaas. Hataa adduunyadu waa lamidaa la yidhahdaa, gabadhu hadday dalxiis aado, meelo kale aado, tabanaasho ayaa usoo ziyaadaysa, gurigeeda xiisad, ninkeeda xiisad, ninka hadduu maqnaada naagtiis wuu usoo xiisaa. Marka jannadu way leedahay nidaamkaas. Okay, waxaa la yidhi marka dumarka sideebaa tan adduunyada lagu fahmayaa marka say u maseeran, maseer la'aan u noqoto? Waxaa la leeyahay markay ku dhex jirto xuraciinta tan adduunyada waa xindigadoo bisha la dhexgeliyey. Yaa aad u ifaya xindigada iyo bisha haddii la isdhexgeliyo? Xindigada iyo bisha keebaa zaa'id ah ama keebaa aqoonsanaysa ama aad jeclaanaysa? Waa bisha. Marka gabadha adduunyada cibaadaysanaysay oo aakhire Ilaahay ugu talagalay dumarka xagga gala, xuuraciinta markay dhex galaan, xuuraciintiiba ayaday ku soo dhowaanayaan oo quruxdeedayba la yaabayaanba.
Yacni tii adduunka cibaadaysatay baa sii qurux badan miya?
Quraxda ilan Ilaaha u abuuray. Waa kas, waa saa wey, axaadiis saasay sheegayaan.
Okay.
Marka maseerkii ayada meesha maseertiraa la siiyey, marka say u masiirin aysan u dhihin nimankaa naga. Marka waxaana loo siiyaa la yidhaha quruxdaa badan kuwa xuraciinta ma ogtaa ayaga cibaado adduunya ma imaan, laakiin qoftan way cibaadaysatay. Tan labaad, hadda markii naagtaada ku dhibto, inta xuraciin Ilaahay kugu talagalay, 10 hadday yihiin, 20 yihiin kugu talagalay, way soo habaartamaan baa la yidhaha, koray ka fiirsadaan hadda. Markaasay waxay leeyihiin lacnaka allaahu laa taduru, ha dhibin, an yufaariqa ilayna, ninkan inuuna soo faariqay u dhowdahay mar dhow kaa soo tagee, ha dhibin ninka ay leeyihiin baa lagu leeyahay. Inta Ilaahay kuu qoray way kuu jeedaan hadda, way ku daalacanayaan haddaaba Ilaahay baa hadduu kuu qoray. Laakiin 70, 10, 20 waa xuurun ciinun ka amhaali lu'li'in maknuun marka la yidhi jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun ayaa la daba dhigay. Shaqadu waa intaa adiga qabsatid, hawsha intaa adiga qabsatid weeye, soonkaaga, salaadaada, qur'aan akhriskaaday ku xiranta. Haddaa rabto xareerahaaga in la buuxiyo oo gabdha